Maxaad ka og tahay caymis? Muhiimad nooceese ayuu u leeyahay dhaqaalaha bulshada sida caafimaadka, gaadiidkii, waxbarashada? Dalkeennu waxa uu lahaa shirkad u gaar ah caymiska, taasi oo ay lahayd dowladdii dhexe ee dalka. Shirkaddaasi waxaa lagu magacaabi jiray Sicos, balse burburkii dowladnimada kadib dalka waxaa ka hana qaaday shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee caymiska. Shirkadahaas waxaa ka mid ah shirkadda caymiska islaamiga ah ee Fisio Takaful Insurance oo dalka ay ka hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Kadib Soomaaliya oo horumar ka samaysay qeybaha kala duwan ee caymiska, shirkadda caymiska islaamiga ah ee Fisio Takaful Insurance waxa ay Soomaaliya u matalaysaa shirweynaha 51aad ee caymiska Afrika, kaasi oo 24-ka bishan lagu qabanayo dalka Itoobiya. Shirweynahan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda maamusha shirkadaha caymiska Afrika ee African Insurance Organization. Haddaba muxuu yahay shirweynahan?
Shirweynaha aan uga qayb galayno Etoobiya oo caymiska Africa waxaa hogaaminaysa African Insurance Organization, waxaana shirka qabanqaabisay oo aabulaysa Ethiopia Insurance Association. Waa shir 51aad oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa, ka furmaya 24-ta, waxaana iskugu imaanaya shirkadaha caymiska ee Africa iyo caalamka reinsurancegooda. Waxay nooga dhigan tahay inaan matelno Visa Takaful Insurance ama Somalia Insurance inay matesho Soomaaliya. Waxay nooga dhigan tahay guul ay gaartay shirkadda caymiska First Somali Takaful oo ay ku matesho Soomaaliya fagaaraha caalamka.
Shirweynahan waxaa ka qaybgelaya shirkadaha caymiska ee Afrika, kuwaasi oo soo bandhigaya horumarka caymiska iyo caqabadaha ku horgudban ee qaaradda. Guddoomiyaha shirkadda caymiska islaamiga ah ee Viso Takaful Insurance, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa ka waramaya waxyaabaha ay kusoo bandhigi doonaan shirweynahan.
Waxaan la hortegaynaa shirkadda caymiska ee Visa Takaful ama Somalia Insurance, waxay la hortegaysaa iyadoo Soomaaliya matalaysa, adduunkana ama uga qayb galaysa inay Soomaaliya leedahay shirkada caymis oo la isku hadleyn karo, adduunkana wax la qaybsadaan ayaan la hortegaynaa. Horumarka iyo dhaqanka dhaqaalaha soo kordhaya ee Soomaaliyana waa horgeyneynaa. Waa muuqataa horumarka ay soo bandhigi doonto shirkadda caymiska First Somali Takaful inay soo bandhigto, caalamkana dareensiiso in Soomaaliya insurance laisku hadleyn kara leeyahay, horumarka insurancega ee Soomaaliyana la tuso. Haddii laankeena adduunku waa global, waa wada shaqeyn buu leeyahay. Waddan kastana wuxuu rabaa markuu waddan ka shaqo galayo inuu leeyahay insurance. Marka Soomaaliya waa ku faraxsana in Visa Takaful Insurance ay matasho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo hore u ansixiyey sharciga caymiskee dalka ayaa sanadihii dambe waxaa muuqanayay horumar la mahdiyey oo ku saabsan in dalka uu ka jiro caymis laisku haleyn karo. Sidoo kale fahamka bulshada ee caymiska ayaa soo hagaagaya, sida mar kale uu ku waramayo Maxamed Cabdi Maxamed, guddoomiyaha shirkadda caymiska islaamiga ah ee dalka ee Fisio Takaful Insurance.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaaha mahadle, dowladdeenaan u mahad celinayaa, madaxweynaheena oo hadda Khamiistii saxiixay sharciga Takaful Insurance saxiixay waa u mahad celinayaa, baarlamaanka u mahad celinayaa, golaha wasiirada u mahad celinayaa. Waayo caymisku sharci la-aan ma shaqeeyo, nidaam la-aanna ma shaqeeyo, dowlad la-aanna ma shaqeeyo. Marka haddii dowladdu usoo jeesatay, caymisku waa jiray waana shaqeynayna, lakin haddii dowladdu usoo jeesatay sharcigii inay ku maamusho ama ku hagto insurancega waa wax weyn. Marka sharciga caymiska oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada meel mariya wax weyn ayuu dalka u yahay, shirkadaha caymiska u yahay, hantida qarankana u yahay. Caymisku markii dagaalka sokeeye dhacay, Soomaaliya insurance bay lahayd la yidhaahdo insurance, state insurance ama SICOS la yidhaahdo. Walow sanadihii dambe private insurance la bilaabay, markaas dowladda ayaa insurance caymiska hagaysay. Marka collapsigii kabacdi waxaa dhacay gap caymis baa dhacay.
Fahamka dadku marka wuu yaraaday. Haddase waxaa buuxisay shirkadda caymiska Somalia Insurance oo dalka timid, dowladduna ay gacan saar iyo wada shaqayn la leedahay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.